Loo qarxiyey? Daraad ayuu ciidamada daraawiishta dowladda Mayland uu u geeyey geel. Waxaan u malaynayaa iidii bay ahayd, xoolo nool buu u geeyey. Sideebaa daraawiishta iyo ciidankan difaacaya amniga aad geel ugu geysay? Saasaa loo arkaa. Shariif Siidkay waa nin wadani ah oo ma arkayse ka soo jeeda Digil iyo Mirifle. Haddaba haddii adiga aad isleedahay awood baad leedahay, ogow gurigaagana waa duqayn karnaa, sidaan rabnaan ku yeeli karnaa bay ka dhigan tahay. Waa hanjabaad, mana dhihi kara Al-Shabaab baa ka dambeeyey arrintaasi. Waxaan rabaa inaan waxyar iyadana aan u noqdo. Maanta waxaad aragteen baabuuro dabaaldegga 1da Luuliya ka qayb qaadanaya. Diyaarado ayaa lasoo bandhigay oo diyaaradaha nooca qumaatiga u kacay, helikobtarka ee magaalada Muqdisho. Diyaaradahaasi waxaan u malaynaya horaan baan idinkugu sheegnay, waxaan idin dhahnay Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, diyaarado ayuu rabaa inuu soo gato, diyaaradahaasoo uu doonayo inuu ku duqeeyo maamul goboleedyada. Dowladnimo uma socdo. Baabuurtan aad aragteen waxaa weeye 10 beebe ayaa ugu horreeyey markii la keenayey. Baabuurtii hore waa la baabi'iyey, ciidankii hore waa la baabi'iyey. Hubkan meeshuu ka soo galay baan kuu sheegayaa ee iyo meesha loo wado. Qodobkaas isaga ah si fiican u dhegayso, waa kuu kala tirin doonaa. Dalka la yidhahdo Serbiya kow dheh, Jabuuti, Uganda, Masar, Sacuudiga, Imaaraadka iyo Turkiga ayay ka yimaadeen gawaadhida aad aragteen iyo hub aan hadda kuu sheegaya tiradiisii: 300 oo dhashiike, 300 oo qoriga jabshaha loo yaqaano, 2000 oo BKM ah, ama macnihi qorigan macnihi BKM-ka dabajeexa loo yaqaanaa, iyo 5000 oo AK-47 ah iyo 10 beebe ayaa ka kala yimaaday Serbiya, Jabuuti, Uganda, Masar, Sacuudiga, Imaaraadka iyo Turkiga. Waxaa maanta meesha maraya intaasay ahaayeen. Markii la keenayna waxaa lagu xareeyey Siyaad Barre wiil uu dhalay guri uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, nin la yidhaahdo Maslax Maxamed Siyaad Barre, oo aan rajaynayo inuu jenaraal darajadiisu ay gaadhay. Guri uu leeyahay ayaa lagu xareeyey hubkaas. Maslax Maxamed Siyaad Barre gurigiisa meesha uu ku yaallo magaalada Muqdisho soo raadiya, haddii aanu ahaynba Hodan ama shir kale oo fijaale aaggaasi, oo macnihii markii dambana dib uu u iibsan doono. Adiga Morgan gurigiisii iyo ma arkayse macnihii Maslax in ay isku garab yaallaan baan u malaynayaa, ee la taliyihii Caydiid Maxamed Faarax Jimcaale ee in ma arkayse meesha uu degan yahay ama uu deganaa guryaha Maslax iyo Morgan ay u dhowaayeen. Si kastoo ay ahaataba, guriga Maslaxa lagu xareeyey hubkan marka la keenay. Nimayahu, anugu Xamar ma joogi, laakiin meel fog baan joogaa, waan la socdaa. Meeshaasaa la geliyey. Hadda haddaan laga saarin intaan lifeka meeshaasay ku jiraan hubkaasi. Beebayaashaasna macnihii maanta lasoo bandhigay, markaasaa lala keenay. Xaggee loo wadaa beebayaashaasi? Beebayaashaasi iyo macnihii waxaad aragteen dhoolatuska waxaa loo wadaa in lagu weeraro Puntland iyo maamulka Lafta Gareen ee Mayland ayaa la rabaa in lagu weeraro. Diyaaradahan sidoo kale waxaa la rabaa in lagu weeraro, laakiin ma lagu weerari karaa? Taasaa su-aal ka taagan iyaduna. Dadka marka dhahaaya maantay waxaan la ooyey 30 sano kadib diyaarado Soomaaliya oo diyaarado xuska 1da Luuliya ka qayb qaadanaya, Soomaaliya oo ma arkaysa ciidamo xooggan maanta soo bandhigtay Soomaaliya, waxaasi waa qiira Jabaan. Maxaa yeelay aas-aaska ciidannimada ma dhisna. Macnahaygu maan inaan 1da Luuliya aan diidaayo. 1da Luuliya macnihii Soomaali oo dhan baa iskale, laakiin sida hadda qiira Jabaanta ciidamaa la soo bandhigay maanta, Soomaaliya cududeeda ay soo bandhigtay laleeyahay, wax Soomaali leedahay meeshaan ma yaallo. Anaa macnihii warjeefaya xaqiiqada. Meeshaan waxaa yaalla niman Hiraab la yidhaahdo, macnihii hub ay urursadeen oy rabaan in ay ku dhibaateeyaan Soomaalida kale. Sheegow oo burka ay madax u geliyeen, Puntland oo dagaal ay ku fureen, ma arkayse, yacni hantidii qaranka Soomaaliyeed oo qalad loo adeegsanayo, oo ma arkayse Shabeellada Hoose oo hadda dadka la isku diray oo xabadda macnihii ka socota, taliyaashii oo la shirqoolayo. Haddii ciidamo Soomaaliyeed la doonayo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ciidamo isku dhafa ayuu dhisay, kuwaasoo macnihii tababarka ugu khatarsan ciidan Soomaaliyeed burburkan la siiya la soo siiyey. Aaway, xaggey ku dambeeyeen ciidamadaasi? Xataa hadday geeriyoodeen iyo saraakiisha, madaxweynaha Soomaaliya isagoo maalin u tacsiyadaynaya ma aragteen?
Ciidankaasi inta la baabi'iyey, qabiil la soo qoray, tuuta loo soo geliyey, calanka buluugga loo soo xiray, qoryihii lagu weerari lahaa qabiilaadka kale loo dhiibay ayaa lagu yidhi, ma arkayse, 1da Luuliya lagu marayaa maantay ciidamadii Soomaaliya. Wallaahi waan ooyey, waa been. Waaye saalada waxaa taagan waa taliyaha guud ee ciidamada Soomaaliya, waa ayo? Waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa Hiraab. Waa yahay. Taliyaha xoogga dalka Soomaaliya waa ayo oo ag taagan? Waa Abgaal in adeerkiisii. Marka macnihii marasaaq iyo Rashiida, inta kale marootiba, macnihii Dahabshiil u dhiiba, Dahabshiil ka qaada waay. Aawan ciidankii isku dhafka ahaa? Farmaajo markuu joogay, taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya nin Hawiye ayuu ahaa, taliyaha guudna wuxuu ahaa nin Daarooduu ahaa, Farmaajuu ahaa. Macnihii bahasha ciidamada lakab lakabka dhismaha wuu isku dheeli tirnaa. Laakiin hadda ciidankii isku dhafkaa inta la laayay oo la baabi'iyey baa ma arkaysa afar ilmaadeer ah intay astaantii qaranka iyo baabuurtii qabiilaadka kale lagu weerari lahaa ay soo buufsadeen ayaa haddana diyaarada ay keensadeen baa macnihii waxay kaaga dhigayaan qarannimo. Wax lagu faana meeshaasi ma yaallo. Dhiig hor leh inay daadiyaan bay doonayaan. Hadda ayayna Shabaabkii shalay ay lahaayeen dhul Raxweyn baan aadaynaa, ha nooga daba imaanina, idinkuna macnihii dowladdiina wata, annaguna macnihii dad kalaan madaxyada ka guraynaa, Hawiyow aan wada shaqaysanno, tii unbaa socota. Marka sidaasi awgeed macnahaygu maan calankan buluugga ah, dhaban buluugley meesha laga keenay waa Buur Eyle ama Buur Haybe waay. Ha magaca koowaad Cabdullaahi Ciisaan la sheegaayo isagoon jirinba, dhaban buluugley halganka markuu bilaabanayay wuxuu ka bilowday dhulka Digil Mirifle. Marka isku soo wada duub,